Imaaday ilmihiisina inta aan joogin inuuna burburiyo diyaaru ma nihin. Cabdiqaadir Qarabaylah, sida hadda meeshan Duq Cabdirashiid uu ka dhawaajiyey, arrintii shalay uu noo sameeyey fadhi uu dhigay gaf waaye, in aan ka hortagno waaye. Haddii midnimo ay jirto, annaga reer Afgaab oon reer Dalmugudiri xil baana saaran. Fadhigaa laleeyahay hala fadhiisto taarikh 23 waa in la jebiyaa bisha 12aad ilaa uu roob ka daalo sugaa. Injineer Ambassador Maxbuub iyo meeshii wax u joogeen ha dhaho waan kari waayo. Aan shalay Maxbuub telefoonkiisa ilaa shan jeer baan garaacay, wuu dansanaa, waddanku ka maqnaa, waxa jira ma garanayo. Waxaan rabay inaan ka xaqiiqsado arrintan maxaa ka jira. Mid waa midda. Midda labaad, Ibraahim Dow inagaa shalay usu dhiibateen, wax uu go'aan kara iyo wax uu qaadan kara ma laho. Ibraahim Dow magac Maxamed Afgaabna shalay kuma hadlin. Meel intuu nagu shiriyay wakiil baan magaciina aan ku hadlaysaan aan yeeli jirin ma jirto.
Waxaan horta idin sheegi 301dan la sheegahayo waa baatil, waxba kama jiraan. 301da waa baatil, waana shirkiyaad. Witri Ilaahay baa iska leh. 300 waa la gartay, kowda maxay tahay? Waa witri. Witri Ilaahay baa la gaar noqday, waxaan cibaado ka ahayna laguma samayn karo. Markii aad Ilaahay baryayso oo cibaado aad ku jirto, yaa laisu baneeyey witriga inaad isticmaasho. Witriga wax kaloo loo isticmaali kara malaha, waa shirkiyaad. Ninkii ka qayb galana waa baatil, waxbana kama suurtagalahay. Inuu baatil yahayna waa soo socday, waad arkaysaa. Waxa uu soo wadaa ka xun midi dhiig la waayo oo dad lagu layn rabo. Ma qaadanayno, mana qaybgalayno, waxbana kama suurtagalahay. Walaalaheen sida ay sheegeen waa sugaynaa, soo bogaan talooyinkoodii iyo waxooda ha soo dhammaystaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayagoo midkoo ah inay noo imaadaan oo arrintooda aan sidaa ay ku dhammaataan Ilaahay oga rajaynaynaa. Haddii hataa ay maaragtay soo anfici waayaan, annagoo reer Afgaabay noo imaanahayaan, arrintooda waan ka fadhiisanaynaa. Sidii loo arki jiray baan ku xallinaynaa, annagaana xallinaynaa, wayna xallismi insha Allahu Ilaahay idankiis. Si khayr badan bay arrintan ku dhammaan doontaa, laakiin sida hadda lagu waday uraha ah waxba kama suurtagelahayaan, mana ogolin, mana qaadan karno. Dhibaatayna ka imaan doontaa, dhiig baana ka imaan doonaa. Marka mididii dadka lagu leynahayay yaan noqonin annaga. Marka waxaan codsanahayaa arrintan siday walaalaheen sheegeen iyo dadkii iga horreeyeyba ay ku hadleen, taasaan ku raacsanahay. Waana insha Allahu tacaala khayr bay ku dhammaan doontaa, yaana aada looga marugin. Laakiin walaalaheen waa sugaynaa, markii ay noo soo khabraan baan arrintooda geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kuna hadduu kasii baxaya, kuna awel buu ka baxay. Warnimo aayaha ree Afgaab aan ka talino, beenta iyo dhagarta iyo hagardaamada ree Afgaab lagu hayana aan ka dayno, sidaasaan khayr ku gaaraynay. Afgaab ma kala maarmo. Dadka shalay ku qabteen meeshaa shirka ee la cararhayeen yay kala cararayaan. Waxaa kaloon ani diidane 301, maba naqaanaba 301. Annaga geed hoostii baan ku dhamaysanaa. Afgaab soon qadsoomanin, geed hoostii baan ku dhamaysanaa. Oo maxaa adduunyada ani inta la arkay aan maqlo waxaa iigu daran gabar baa la kufsada, waxa iiga daran malo, wallahi billahi tallahi. Nin baa dhaar wuxuu yidhi gabar baa la dilo, madaxuu ninka baangad ku dhufto. War gabadha ma la kufsadaan? Mayuu yidhi, waxba ma aha yidhi. Soo baangad ma ahaa? Waxba ma aho. War gabar la kufsaday oo cirligeedii dhibaato aragtay lagu sa annagoo dhalay ay nala dhasheen hooyooyinkoona yaan geed hoostii ku dhamayn. War ma Afgaab baa geed hoostii wax ku dhamaysan waaya? Ma dad wax garan waayaanna? War nala doqomo ma nihin, dad wax fahansan baana. War Afgaab siduu wax ku noqon lama garanaynaa. Dadkaa kuma isan talagelin Afgaab inuu wax noqdo, waxay ku talagaleen Afgaab inay burburiyaan, sagxadda dhulku dhigaan.
Arrin u taalay qoys oo shay xirkeedii iyo arrinteedii socotay, nin loo xil saaray ayaa haddana meeshaa laga qabtay. Waa mid labaadan ku cambaaraynayno. Midda gaar ahaaneed waxaan u cambaaraynayaa Ibraahim Dhuwow arrintiisa. Nin oday buu ahaa, ree Afgaab oo dhan baa duq ka dhigtay. Duq ree Afgaab baan ka dhiganaynay, barabaan ka dhiganaynay.
Inuu ka qayb galo arrintaas iyada ah waan ku cambaaraynaynaa. Xabaashina hataa uu noogu imaan waaye iyo cidda tacsiiyadi midna waa mid labaade. Saaka intaan hadduu khaldamay shalay, saaka waxaan rabnay inaan wax u sheegno. Shirkanaan oogu yeernay, anaa maqlahay duqaa Maxamed Ibraahine iyo dhowr nin oon gaararka ka fadhinay intuu u yeeray uu yidhi, marka hore isbitaal baan joogaa, yaa wuxuu yidhi noo imo meesha shirka inta lagu dhigahayaa buu yidhi. Waa maqlahay, telefonka kor buu u qaaday, wuxuu yidhi taanaa baa lagu dhigahayaa shirka, taanaa ka socda, waan ogahay, mana imaanhayi buu yidhi. Bal hadalkaa fiiri, yuu u yahay duq? Kuwa gurub miyuu u yahay? Miya gurub gaar ah miyuu ree Afgaab u yahay oo duq u yahay, mise kulli waa cilmi ree Afgaab ah oo intanoo dhan u baahan? Bal raggan day qabiil walbaba ka socdo ee meesha fadhiyo, soo duq umuu aho? Taana waa gaar baan u cambaaraynaynaa.
Marka Dhaqana Baylah waa ugaaskii, maya, waa ugaas Soomaaliyeed waay, waa ugaas Soomaali, waa nin ugaas oo international ah. Ninkii aan ka dhiganay sagaalaha een u dhibanay xilka, yaa annaga haddaan reer Afgaab nahay inaan la xisaabtanno oon wax weydiina yaa loo baahan yahay. Ninka waa nin international ah, waa nin aana inaga weyn, waa nin wax kala sheeganaya, ninna khusaysana ma aha. Adduunka waxaa jirto waxaa la yidhahda burcadbadeed, shuftaa jirto, meel walbay ka jirtaa, meel aysa gelin male. Shuftadii siyaasadda Soo baxday niman la dhaho niman reer Afgaab oo ka shaqeynaya inay beriyaal dhigtaan, maxbuub iyo chairmankii siyaasadda reer Afgaab ay samaysteen iyo waxa socda yaa jiro.
Ninna khusaysana ma aha. Adduunka waxaa jirto waxaa la yidhahda burcadbadeed, shuftaa jirto. Meel walbay ka jirtaa, meel aysa gelin male. Shuftadii siyaasadda ninna khusaysana ma aha. Baxday niman la dhaho.
Haddaad ogtihiin iyo haddiina ogeyn, marka nimankan hadda waxaan keenay ee soo dedejiyey waa niman burcad ah.
Adduunka waxaa jirto waxaa la yidhahda burcadbadeed, beriyaa jirtaan, meel walbay ka jirtaa, meel aysa gelin male.
Waxay ku talagaleen in reer Afgaab iyo waxaan la kala gooyo, process noocaas la geliyo.
Shuftadii siyaasadda ninna khusaysana ma aha. Baxday niman la dhaho. Haddaad ogtihiin, adduunka waxaa jirto waxaa la yidhahda burcadbadeed, beriyaa jirtaan, meel walbay ka jirtaa, meel aysa gelin male.
Marka taa aan ogaano, nimankan walaalaheenna reer Dalalna ha raalli ahaadaan. Kugu dhaafo ka waran, wax shaqaynaya waxaa ma waa maqaayiista qaldan bay ka mid tahay.
Shuftadii siyaasadda ninna khusaysana ma aha. Haddaad ogtihiin, adduunka waxaa jirto waxaa la yidhahda burcadbadeed, beriyaa jirtaan, meel walbay ka jirtaa, meel aysa gelin male.
Ikhwaani, waxaa la rabaa inaan dib isugu noqono oo reer Afgaab danahooda iyo masiirkooda ka shaqeyno oon ka talino, gaar ahaan weliba hadda fiiri, qabiil reexaada hadduu isqabto waa ka ugu yara Warsama Giid maanta kaba soo qaad. Markaan hadday isqabtaan reexaadow dib isugu noqdaan liisamo, reer Dalal dib isugu noqdaan waa isku noqdeen, ayagaa wax gurgursadeen, dad bay keensadeen. Dadkii ay keensadeen haddaan dhahna diidna annagoo reer Afgaaba, ka warran midiyaha inaan isugu dhibno, isku dilno oo meeshay oy Hawiye ka dhacaan ma rabnaa marka, soo ma? Rag reer Afgaaba waxay maanta leeyihiin reer Dalal maa reer Afgaab oo kale waxay leeyihiin tee Faarax Macalin u tageen iyo waxay leeyihiin Faarax haddaan kursiga laba nin oo reer Afgaaba aan geeyo soo kuma soo dhisin? Ha ndiyo we umini umini. Acuudu billahi, waxa ikhwaani ma wax shaqaynaya haddaan laba nin oo reer Afgaaba aan ballot box geeyo, ka warran? Ma wax lagu faanta maa? Marka arrintaa wax shaqaynaysa ma aha. Afgaabnimada nimayahow dib ha loogu noqdo. Waxaan leeyahay laba nin oo reer Afgaaba haddaan kursiga geeyo soo kuma deeqdo iyo way deeqdeen, wallahi waad dhistay, saas already waad dhistayba. Innagana waxaan leenahay Modekaarey kama baxayaan laba nin oo reer Afgaaba. Xataa waxaan aaminsanahay haddii labada rina reer Dal la kala reebo, nin saddexaad oo reer Afgaaba inuu meesha ku jiro oo taagan yahay oo ina arkaynin. Naxwada ayaa waxay qabtaa waxa la yidhaha taqdiiri oo la qadaro, lama arka. Waxaa lagu qadaraa xarafkan inuu godan yahay. See ku godan yahay? Hadda waa lagu qadaray, hadda xarafkan ma godaal ma saarnee. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa wixii dan oo reer Afgaaba nin walba inaan ku daalno oon ka shaqeyno. Wasalaamu calaykum.
Baan u fiirinay arrin khaldan inay tahay oo ay arrin socon karta ay ahayn. Soo reer Afgaab waxaa deeqaa lilaahinimaa deeqdaa, kalsooni baa deeqdaa, laakiin sir iyo boqmagoys reer Afgaab diyaar uma aha. Ani marka waxaan u arkaa qoyskan hadda reer Afgaab u yeeray, qoyskan baa mahadsan, kanaan sir qabin, kanaan lilaahi qabo. Arrintaa ayada ahna nimankaa uma socon doonto, maxaa yeelay baadil wuu iska tabar yari, baadil wuu dhammaan, laakiin xaqa ma xaqa yaa toose, xaqa la qaadan. Marka waxaad ogaataan arrintaa ayada reer Afgaab ma anfacdo. Dadkii 301 ka soo taliya horeba dad intuu gurguriyey waxaasaa maaragtay, sidaasaa reer Afgaab cadaalad u ah ma aheene. Dad intii lacago la siiyo, koox koox loo arko, sawdka ayaga rabaan ku dhawaaqo, sidaa ayada ee maaragtay ku kaabeen garaystaan yaa lagu talagalay. Ninkii moodayow inuu guddi yahay, dadkaas guddi ma aha, guddina reer Afgaab ma aha, mana anfaco. Ma fahanteen? Aniga horta nin reer Fuqduud baa nahay. Meeshan dhaqanabaylha dhaqanabaylha ka yeeraysa. Aniga dhaqanabaylha ninkii Atoobiya iga keenay waad ogtiin. Horta reer Afgaabo dhaqanabayla wixii uu dhaqanabaylaha aniga ku dabaleeyahay, aniga waxaa weye dhinac baan ka ahay, bar baan ka ahay, wixii reer Afgaab oo quma baan qaadan. Saasaad ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin gogashii xilligay reer Dalal soo kala samraan, adiga imow, shirka noo iclaami, adiga shirka noo qaba, adiga meesha aan go'aan ku gaadhno. Waxa la dhaho 301 ma jirto, kii shalay waxba kama jiro.
Dadkaana arrinta shaqaba kuma laha, dadka shaqada kule waan ognahay. Haddiiba xataa niman guddi oo kaleo ree Afgaaba ay kaba hayaan Maxbuub Macalin oo imaadeen, waa arrin fiican. Markay wiilashii iyo nimankaa guddiga Maxbuub arrintay noo soo jeediyaan iyo mandate-kooda aan ka amar qaadanno leenahe. Marka walaalayaal, waxaad yeelaysaan, Afgaabow ergadaada qaado, Maxbuub Macalin iyo wiilasha noo imaadeen ergada iyo labadii wiilal sheegaayo, arrintaa ha loo daayo. Gogosha Afgaabna dubbaan annagoo ree Afgaaba u dhigna. Ani taladayda gambarkana ninkaa Khayrow Cabdulaahi Dhubow abaa iska leh. Afgaab derbiyada madaxa ha sarsaarine, runta caddeeyo, runta iska sheeg, Ilaahay baa kugu jecel, haddii kale aakharaa lagu qabsan.
Kama nihin. Ana maxay la tahay ree Afgaab inuu dhowr fadhi galo oo kala socdo.
Ilaahay baa kugu jecel, haddii kale aakharaa lagu qabsan.
Aad iyo aad bay u qaab daran tahay. Marka waxaa waaye ninka ugaas, nin kastaa ugaas wuu yahay.
Kama nihin. Ana maxay la tahay ree Afgaab Inuu dhowr fadhi galo oo kala socdo.
Marka ugaas baa talada gooye waxaa laga Marka waxaa waaye ragga ree dadka ree Afgaab ee
Ilaahay baa kugu jecel, haddii kale aakharaa lagu qabsan.
Marka ma nihin.
muhiimka odayaasha ee reebaadiyaha iska sideeda oo kale talada inay loo dhiibto.
Ana maxay la tahay ree Afgaab inuu dhowr fadhi galo oo kala socdo.
Ilaahay baa kugu jecel, haddii kale aakharaa lagu qabsan.
Nin oo anaga contracta weliga xafiiska baanda aan ka ahayn ma tegin ani, waana noolahay, waan he noolahay.
Marka ma nihin. Ana maxay la tahay ree Afgaab inuu dhowr fadhi galo oo kala socdo.
Maanta maalin aan ka fiicanahayna ma laha.
Ilaahay baa kugu jecel, haddii kale aakharaa lagu qabsan.
Nin contract ku xisaabtan yahay kabaanda ahayn.
Marka ma nihin. Ana maxay la tahay ree Afgaab inuu dhowr fadhi galo oo kala socdo.
Talada inay loo dhiibo nidaam ahayn. Ila tahay odayaashan ku tartamayaan inay contracta qaataan oo MPga ay rabaan ay soo gashadaan, lama rabo talada cid in loo dhiibo.
Haddii kale aakharaa lagu qabsan.
Ha, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shalay aan u yeernay oon caleema saaranay ninkii oo maqan gooshan la iska dhigahay oo qolana inta goosha dhigay qolana inta, bal horta in la joojiyo arrintaas. Bal horta inaan aamino, horta inaan aaminsanaano qodba ninka markuu ugaas uu leeyahay ugaaskiisa uu ugaaskiisa aaminsanaado, markuu oday leeyahay odaynimadiisa odaygiisa uu aaminsanaado. Bal ninka horta shalay goosha aad u dhigateen, aad u yeerteen, ood usha u dhiibteen, inaad qadarisaan. Ninkii oon lahayn inay haddana shalay gol dhiga maanta gooliya waa khalad. Saan u malaynahay gooshan waxay tahay gooshii shalay inbay ka hadlaysaa.
Anaa ku amar taagleyn ma jirto. Run iyo been ma aqoonsanin shirki shalay. Si aan ku aqoonsanana ma jirto. Sharci baa wax loo maraa, xeer aji baa wax loo maraa, nidaam dowladeed baa wax loo maraa. Saddexdaasaa jirtaa. Shirki shalay sharciga loo maray waa kee? Xaggee loo maray? Dad baa fadhiyey oon wax ka sugaynay oo qabiil ah oo aan sugaynay oon lahay war maxaa ka soo bixi doona, dhegtaan u taagaynay. Reefkaa baa fadhiistaa laleeyahy. Reefkaa fadhiistay run hadduu sheegaya oday baa nahaye, 70 jir baa nahaye, 40 sano 50 sano aan kula soo ridahaye oon telinaya hadba nin dhisayo waa la yaqaanaaye oon ciddii loo reef quduub la yidhaha aan ka soo horjooday oo keligay kabeen aan suubinahaye oo kabeen nin la dagaalahaye,
Isku keeni karna arrin.
Ma banaanka ka marti maxaa u lugoyn oo beenta ugu sheego dadka iska horgeyn?
maxaa liigu yeeri waay?
Waxaan haddii ilnimada wiil iskarab ordi fogagsanayso, ma idinla tahay inuu Afgaab 10 wiil oo reer Afgaab inay keetiga wada heli halkoo keetiga inay 10 ku wada fadhiisan, ma idinla tahay?
Arrintan waxaan leeyahay reer Afgaab.
Hadda waxaa weeye arrintan Afgaab ha galo. Balo horta ninka la yidhaha balla maluuqa ah inuu balla la qabana waa idiin sheegay. Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi dhumiyey isagoo ahaa, ninka dhumiyey asagoo ahaa. Maanta nin wiil buu ka daba keenay, ma nolol ba ah. Wuxuu maray iyo dhibkuu galay ma arki waayey. Ballanfurka ilmahaagaad usoo jeeda, dhaxal walba ilmahaaga dhaxal aqradaadana u hee, dhaxal u haysa, dhaxal u reeb ilmahaaga. Hadda waxaan idiin sheegi oo reer Afgaaba idin leeyahay, horta qabiil noqda, qaran noqda, labay wiilays qabsato waree bal xagga tag, anaa kuu talin la orgeyta maa reer Afgaaba oo aaran joogta kurkuraha saca iyo orka ka wada qaadan. Mar reer Afgaab inuu koraga yarka uu noo taliyeen xaggeed ku arteen? Cabdirashiid, ani iyo adi oo iyo Bishaar Xareed oo arrin reer Afgaaba dhiig dhameynay magaran guriga Cabdullahi hortiisa ahayd. Maantana qoyska reer Dalal baan isku keeni karin arrin aafada meesha naga dhacday wax aqoonba ma aho. Hadda waxaad yeelaysa.
Arrintii aan isla ogeyn ee meesha ninkii u caleema saaran oo aan u dhiibana ninka kabacdi wax kale meelaha ka soo abuurta, meeshu ku sujuudi lahaa, meeshu ku furaha looga baahan yahay. Anu waxaan arkaa taas inay waxba ka jirin, kii oo naxwaleeda oo rukuucda la dhacay inay sidaas oo kale tahay baan u arkaa. Midda kale oo kelima yaroon kusoo gaan waxaa weye, nimayahow, haddaan nahay reer Afgaab, war nimayahow, khayaanada iyo isxasididii iyo waxan nimay waa la iska dhaafo. Saasaan amri dadka, maxaa yeelay diintana waa la garan inta khayaanada Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulkeeda naga digeen. Khayaanadu way xunta, in qofka wixii maaragtay maalkiisii iyo maaragtay cirdigiisa bilaash lagu cuno waa xaaraam, ma banaano. War rufka xataadan waxba sii rabin ayr ma banaanka ka marti, maxaa u lugoyn oo beenta ugu sheego oo dadka iska horgeyn? Arrintan waxaan lehay reer Afgaab inta ku jirta ha ka waantoomaan.
War inta kale aysan u dhowaanin cadaaladda, niman yahow, cadaaladda lagu noolaan. War xilligan maanta la joogo xilli been iyo balaayo iyo barwaandho kolba maalin nin hor le jeebkii maaragtay lagu cuno lama joogo. Dadkii kuuraha laga rabo kuwaa dhammaan hayaan.